Dowladda Itoobiya uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay si rasmi ugu dhawaaqday in ay Eritrea ka baxdo gudaha dalka Itoobiya. War-saxaafadeed dheer oo dowladda Itoobiya ay soo saartay ayaa ay ku sheegtay in Eritrea sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxdo dalkeeda. Wasiir horay u ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa beeniyey war Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu baarlamaanka ka hor sheegay 2 toddobaad ka hor, oo uu ku sheegay in Eritrea uu kala hadlay sidii ay dhibaatada uga dayn lahayd ee ka wada gobolka Tigreega. Arrimo badan ayuu fashilay oo uu beeniyey. Dowladda Eritrea lafteedu si aad u adag ayay ugu jawaabtay Itoobiya khudbadda uu markaasi jeediyey Abiy Axmed. Warbixintan ayaynu ku eegaynaa hadduu Alla idimo warka adaga ka soo baxay Itoobiya, jawaabta Eritrea iyo wasiirkaasi arrimo badan ka fashilay Abiy Axmed intaba. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da February sanadda 2025-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreynba aan ku bilowno, dowladda Itoobiya oo war-saxaafadeed dheer soo saartay ayaa waxay ku eedeysay dowladda Eritrea in ay sii kordhin hayso duulaanka dhuleed ee ay ku hayso Itoobiya, iyada oo ciidamo dheeraada geyn haysa dhulka Itoobiya, islamarkaasina la shaqayn haysa kooxaha hubaysan ee ka howlgala xuduudahaasi. Itoobiya ayaa dalbatay inay si deg deg ah ay ciidamada Eritrea uga baxaan dhulkeeda iyo in ay joojiyaan taageerada ay siiyaan kooxaha fallaagada ah ee ka soo horjeeda dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegtay in ciidanka Eritrea ee haysta qaybo ka mid ah dhulka Itoobiya ay xadgudub ku tahay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka Itoobiya. Waxa ayna Addis Ababa sheegtay in aan la aqbali karin in Eritrea ay sii haysato qaybo ka mid ah dhulkeeda, tan oo xiisadda gaadhsiin haysa halkii ugu sarraysay. Haddaba dhegaystayaal, warka ka soo baxay dowladda Itoobiya waxay uga dalban haysaa Eritrea in ay si deg deg ah ooga baxdo gudaha Itoobiya iyo in ay joojiso taageerada ay siiso kooxo fallaago ay ku sheegtay, balse kooxaha ay dowladda Itoobiya sheegahayso waa Tigreega, ciidamada TDF la yidhaahdo ama TPLF ee Tigreega ee dowladda Itoobiya kasoo horjeeda ee gobolkaasi ku sugan weeye. Tigreega hadda Eritrea ayaa taageera haysa. In ciidamo Eritriana ay ku jiraan gudaha gobolka Tigreena waa xaqiiqo, laakiin ciidamada Eritrea ee gudaha Tigreega ku jira waxay ku yimaadeen dalab iyo codsi uga imaaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, wakhtigaasi oo ahayd xilligii weerarka iyo dagaalka xooggan lagu qaaday gobolka Tigreega dhammaadkii sanadii 2020-kii bishii December ayaa November dhammaadkeedii ayaa weerar xooggan lagu qaaday oo Eritrea iyo Itoobiya iskaashanhaya ay ku qaadeen Tigreega. Waa kii la islaayey ee laysku dhammaaday. Waxaa la sheegaa dad dhowr 1 malyan ka badan in ay ku dhinteen dagaalkaasi. Ilaa iyo waktigii wixii ka dambeeyey Eritrea ciidamadeedu meelo ayay ka joogaan gobolka Tigreega ay waagaasi qabsadeen. Tigreegii laftoodu markay u arkaan xaaladdu in ay adag tahay oo ay kasii darahayso, xataa iyadoo dagaalkii la joojiyey, qoladii Eritrea ahayd ayay iskala heshiiyeen. Kadibna waxaa isku dhacay Eritrea iyo Itoobiya oo xaaladoodu meel xun ay marahayso. Marka way joogaan ciidamada Eritrea gudaha gobolka Tigreega, waxayna ku yimaadeen oo halkaasi ku joogeen dalabka Abiy Axmed, laakiin dalabkii kale ee Abiy Axmed ee in ay dib u baxaan ahaa weeye hadda waxa la isku haysto. Dhinaca kale, dowladda Eritrea way ka jawaabtay hadalkii dhowaan ka soo yeedhay Abiy Axmed markii uu hortagay baarlamaanka. Bal waxaanse hadda eegahaynaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa beeniyey warar uu Abiy Axmed ka hor sheegay baarlamaanka dalkaasi hortiisa. Maalinimadii shalay oo taariikhdu ay ahayd 7-da Februari 2026-ka, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Itoobiya Gedu Andargachew ayaa waxa uu beeniyey khudbaddii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka horjeediyey baarlamaanka, taasi oo uu ku sheegay in uu fariin u diray Asmara isaga oo dalbanhaya in la joojiyo xasuuqa ciidamada Eritrea ay ka geysteen dagaalkii Tigreega. Gedu oo qirtay in loo diray Eritrea xilligaas ayaa waxa uu sheegay in fariinta uu ka helay ee uu ka siday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay ahayd in la sameeyo taxadar wadajir ah oo lagaga hortagahayo olole dacaayad ah oo la xidhiidha xadgudubyada xuquuqda aadanaha.
Wasiirkii hore ayaa waxa uu sheegay in xilligii dagaalka ciidamada Eritrea ay wada shaqaynayeen ciidamada difaaca Itoobiya sidii ayaga oo hal wadan ah, ayna ku dagaalameen ilaa inta laga gaarahayo Dhabratiboor oo deegaanka Axmaarada ah. Jeedhu oo hadda mucaarad ku ah xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa jawaabtan ku bixiyey warqad ku taariikhaysan Arbacadii oo uu uga hadlahayo kuna beeninhayo warka Abiy Axmed. Jeedhu oo asagu hadda ku sugan dalka Maraykanka ayaa u xaqiijiyey BBC World News in warqadda ku wareegaysa baraha bulshada ay isaga ka timid ayna tahay mid dhab ah. Jeedhu waxa uu sheegay warqadiisa ku qoran in ra-iisul wasaare Abiy Axmed isagu u dalbaday Eritrea oo dalabkiisa ay gudaha Itoobiya ku soo galeen, islamarkaana ay sidaasi tahay, mana aysan jirin xilligaasi wax uu ka qabay ciidamada Eritrea oo dhib ah, wax uu markaasi ha laga joojiyo Tigreega uu yidhaahdayna ma aysan jirin. Waxay uun arrintani la xidhiidhay aan u tagay Eritrea in la wada socdo oo la wada shaqeeyo, meelaha qaarkoodna laga tashado, balse ma aysan ahayn waxbaad layseen iyo ciidamadiinnu ama ha baxaan iyo wax la xidhiidha. Wasiirkan hore ayaa isagu waxa uu sheegay in dhibaato kasta oo hadda ka jirta gobolka Tigreega uu mas-uul ka noqon hayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dhinaca kale, hadalkii dhowaan ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, horta wasiirku wax badan buu ka hadlay, laakiin ma soo wada qaadan karna ee muhiimaddu waa in uu beeniyey warkii Abiy Axmed uu baarlamaanka ka hor sheegay. Isla baarlamaankaasi hadalkii Abiy Axmed ee Eritrea ku aadanaa, dowladda Eritreyana ay ka jawaabtay, ayaa iyaduna waxay ahayd sida tan. Dowladda Eritrea ayaa si adag uga jawaabtay hadalkii ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed maalinimadii daraat oo khudbad uu ka horjeediyey baarlamaanka dalkaasi, isagoo Abiy Axmed markaasi si weyn u duray una weeraray dowladda Eritrea oo uu sheegay in 2 sano oo dagaalku uu socon hayay dhibaatooyin xaddhaaf ah ay ka geysteen Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreega. Maalinimadii Axaddii aynu soo dhaafnay ee 3dii Janaayo 2026-ka, ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ka jawaabahayay su'aale ay weydiiyeen qaar ka mida golaha wakiilada ee baarlamaanka dalka Itoobiya oo ka hadlay arrimo badan oo Badda Cas ay ku jirto iyo Eritrea, ayaa dowladda Eritrea u tiiriyey eedo aad u badan, isaga oo sheegay in Eritrea ay deegaanka Tigreega ka geysatay xasuuq sannadihii 2020-kii dhammaadkeedii iyo 2021-kii, in ay si tarab tarab ah dadka ku nool gobolka Tigreega ay u laysay ayuu sheegay. Waxaa kaloo intaasi uu ku daray Abiy Axmed in ciidamada waddanka Eritrea ay bililiqaysteen hanti ay Itoobiya leedahay oo taallay gobolka Tigreega, asaga oo yidhaahday ilaa afar shan magaalo oo uu magac dhabay oy Adigrat ku jirto oo Aksum ay ku jirto oo Shire ay ku jirto in ay waxyaabihii danta guud iyo warshado halkaasi meelahaasi ku yaalay ay bililiqaysteen oo ay tuunka ku gurteen, baabuurna ay ku daldasheen, kuwii ay bililiqaysan waayeenna in ay burburiyeen ayuu sheegay, oo waxoodu uu ahaa ciidamada Eritrea cadaawad rasmi ah ee aysan ahayn in ay annaga noo hiilinhayaan. Hadalkaasi wuxuu ahaa midka ka soo baxa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed markii ugu horreysay, islamarkaasina arrintaas uu ka hadlo oo uu sheego in Eritrea ay dhibaatooyin ka geysatay gobolkaasi. Haddaba dowladda Eritrea ayaa si adag uga jawaabtay warka ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee eedeynta badan ah, iyada oo Eritrea sheegtay in warkaasi uuna waxba ka jirin, laguna garanhayo sida Eritrea sheegayso in Abiy Axmed intii dagaalka uu socday iyo intii ka dambaysayba uu ammaan iyo mahadcelin u jeedin hayay dowladda Eritrea, haddana uu yahay xaaladiisu mid sidii hore ka bedelan ee asagu u isbedelay ee xaaladii hore aysan isbedelin, wax uusan markii hore ogeyn oo hadda uu ogaadayna aysan jirin. Wasiirka warfaafinta dalka Eritrea Yemane Gebremeskel ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa X waxa uu ku sheegay in dowladda Itoobiya ay baarlamaanka markii uu hortagay Abiy Axmed ee uu ka hor sheegahaya arrintaasi ay ahayd been iyo warar aan sal iyo raad toona lahayn oo uu ku abuuranhayo Eritrea. Sida ay wada og yihiin dhammaan hogaamiyayaasha xisbiga PP ama Barwaaqo iyo saraakiisha sare ee militariga, waxay aaminsanaayeen askarta Eritrea intii uu socday dagaalka iyo kadibba in ay tahay midda ayadu Waxa ugu badan qaban haystay. Waxay ahaayeen ciidamada Eritrea kuwo geesiyiin ah oo markaasi si rasmi ah u garabsiiyey militariga Etoobiya, waxbana uuna Etoobiya u suurta galeen haddii militariga Eritrea aysan codsiga Abiy Axmed dartii ayna ku caawin haynin. Wuxuu sheegay dagaalku markuu socday iyo markuu joogsadayba in abaalmarino la siiyey saraakiishii hogaamin haysay ciidamada Eritrea oo Abiy Axmed iyo xisbigiisu ay siiyeen, oo saraakiishii bilado iyo abaalmarino badan la siiyey, oo sidoo kale dowladda Eritrea loo mahad celinhayay. Marka maxay waxaasi u samaynhayeen haddii Eritrea ay dhibaato ka geysatay gobolka Tigreega? Xataa wakhti badan ayaa ka dambeysay xilligii dagaalku uu socday iyo xilligan dambe ee abaalmarinta badan ay siin hayeen ciidamadeenna, saraakiisha iyo qaar ka mida ciidamada iyo weliba madaxda dowladda Eritrea oo public ahayd oo la wada arkahaya. Qoraalkan ayaa uu ku sheegay Yemane Gebremeskel oo ah wasiirka warfaafinta ee waddanka Eritrea in dowladda Eritrea aysan waxba ka geysanin waxaa lagu eedaynhayo, Itoobiyana danta ay ka leedahay ay tahay daandaansi iyo dagaal ay doonayso in dalka Eritrea ay ku qaado. Waxa uu sheegay in Etoobiya ay doonayso badda cas ee magaalada Casab ee dalka Eritrea, adduunka oo dhanna uu wada ogyahay, gobolka iyo geeska Afrikana ay og yihiin. Marka waxaa la raarraadinhayaa waxyaabo lagu maago Eritrea. Haddiise Etoobiya ay dagaal diyaar u tahay, annaguna isdifaacis ayaanu diyaar u nahay, mana dhici doonto in Etoobiya ay soo gaadho badda innagu aan leenahay. Warka in la caddeeyo ayaa fiican. Etoobiya bad bay raadinhaysaa, meelo badan oo deriska iyo kuwo aan ahaynba ayay faraha gelisay. Marka in hadda marmarsiyooyin iyo wax aan jirin la raadiyo sax ma ah. Etoobiya waxay rabto waan ognahay, dagaalna ma hurto inuu noqdo ayaa cid waliba ay u aragtaa. Annaguna diyaar ayaan u nahay jawaabta aan ka bixin hayno daandaansiga iyo duulaanka Etoobiya ay soo wado. Sidaas ayuu qoraalkiisa ku yidhi wasiirka warfaafinta ee dowladda Eritrea. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in xiriirka labada dal uu xumaaday kadib markii Eritrea ay sheegtay in heshiiskii Pretoria aan la saxiixi karin ilaa laga burburiyo TPLF oo laga dhammaystiro. Hadalladii Axaddii aynu soo dhaafnay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ee ku saabsanaa helitaanka badda cas ayaa sidoo kale ka caraysiiyey dowladda Eritrea. Etoobiya iyo badda cas marna lama kala saari karo ayaa uu yidhaahday Abiy Axmed isagoo arrimahaasi aad uga hadlayay. Horta mid way jirtaa, Eritrea dhab markii loo hadlahayo cadowgeeda koowaad waxay u aragtaa Etoobiya. Waddan Etoobiya la dhaho intuu jirana in Eritrea ay mustaqbalkeeda iyo nabadeeda iyo dal ahaanshaheeduba uu khatar ku jiro ayay aaminsan tahay. Eritrea sidii xornimada u qaadatay weligeed doorasho ma aysan ka dhicin, waxayna qabaan oy ku odhanhayaan madaxweynaha iyo ragga la shaqeeya, xor ma nihin inta waddan Etoobiya la yidhaahdo oo awood leh uu jiro. Marka Etoobiya in aysan soo kabanin oo dagaalku uu noqdo mid sokeeyo oo wixii la geysan karo la geysto way jirta in Eritrea qorshaheedu uu ahaa. Abiy laakiin nin ka khabiirsan oo dee colaad Etoobiya qaba oo wax badan qaba, ilaan dagaallo ayaa waqtiyo hore usoo dhexayn jiray, ayaa uu keensaday meesha. Marka Eritrea waa loo badinhayaa inta badan in ay rabtay in dagaalku uu sii socdo, laakiin beesha caalamka ayaa Abiy ku qasabtay in la gaadho heshiis markii Pretoria Koonfur Afrika la isoogu geeyey TPLF iyo dowladda Abiy Axmed.